Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo daafaha dunida aad kaga sugan tihiin. Waa anigoo Irshaad Cumar Manifesta. Waxaan idiin wadaa ama aan idiin hayaa barnaamij cusub oon ugu magac daray Isla Aniga. Dabcan barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijka cusub saaxadda saxaafadda Soomaalida, waana barnaamij aanu kaga hadli doono ama aan ku waraysan doono isla aniga. Barnaamijkan waxa weeye aniga oo wariyihii ah iyo aniga oo iswaraysanaya. Ujeeddadu barnaamijkani xambaarsan yahay ayaa waxay tahay, waxaa jira xoogo badan ama arrimo bulshada muhiim u ah oo inta badan dadyooga qaar ku jira ama ay hayaan, balse dadkaasi aanay jeclayn inay la wadaagaan meelaha public-ga ah ama TV-yada iyo sidoo kaleba social mediaha. Arrintaasi waxay u qaadatay inaan qoraal ka sameeyo oon dadkaasi waaweyn iyo dadkaasi khibradda u leh ama waayo aragnimada u leh arrimahaan barnaamijka ku lafaguri doono inaan soo waraysto oon qoraal ku sameeyo, isla anigoo mateli doono dadkaasi aan soo waraystay. Fadlan, runtii barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona ama aan ka dhigay wariyaha ama daadiyaha barnaamijka oo ah anigoo Irshaad Cumara. Waxaa ila daadihin doona ama igala qayb qaadan doona barnaamijkaan ku waraysan doonaa wuxuu noqon doonaa ama magacaan siiyey Mataan, oo noqon doona aniga mataankayga. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan markaana ku soo dhoweeyo Mataan oo barnaamijka igala qayb qaadanaya, isaguna bal inuu kelmadiisa idin yidhaa. Dabcan Irshaad Cumar Manifesto, aad baad mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Mataan. Waan ku faraxsanahay inaan walaalka Irshaad kala qayb qaato barnaamijkan oo aan u aragnay inuu yahay barnaamij wacyigelin iyo sidoo kale aqoon kororsi u noqonaya bulshada. Inta badan waxaa jira waxyaabo aad iyo aad aan looga warqabin oo halkan dadku marka ay yimaadaan ay kala kulmaan, hadday tahay socodkooda waxay soo mareen, haddii ay tahay, maxaan ku dhahaa, nolosha halkan ay ku nool yihiin, sawirka halkan laga haysto iyo sawirkii markaynu dalkii joognay laga haystay. Waa sababaha waxaan u malaynayaa barnaamijkan ku kalifay Irshaad inuu la soo sheegaysto dadkaasi waayo aragnimada iyo rugcadaaga u ah arrintaasi, balse aan kaamarada jeclayn saad ka dhawaajisay. Waxaan idin leeyahay runtii anigu waan soo dhaweynaya dhankayga barnaamijkan. Waxaanu noqon doonaa barnaamij aad u xiiso badan.